بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسك بقول لحي صدنات كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu qasmi alfay'i waalghaniima. Waxa uu musanifku raximah allahu tacaala mucaamalaadka uu ugu dambeysiiyey labada kitaab ee qasmu zakaad oo inoo soo socda ama qasmu sadaqaad loo yaqaano iyo qasmu alfay'i waalghaniima, labaduba markaa qaybo maal la qaybinayo iyay calaaqa la leeyihiin. Zakada hore waynu u soo marnay, laakiin qaybinteedii baa halkan kitaabkan inoogu xigi doonta. Tanna waa khaniimadii iyo fayga qaybintoodii oo iyaga laftooduna dee weli haddaa maal unbay ka hadlayaanoo waa xoolo la qaybinayo. Sidaasaa markaa mucaamalaadka loo keenay. Qasmi waa qaybin, fayna musanifka raximah llahu tacaala baa inoo tacriifin doona, khaniimadana sidoo kale isaga iyaa inoo qeexi doona, waxa fay la odhanaya waxa khaniimo la odhanayaba isagaa inoo sheegi doona. Laakiin guud ahaan labaduba waa xoolo dad gaalo ah laga qaatay. Fay af carabi ahaan faaa bay ka timid oo faaa yafiu uu noqonayaa wey shaygu. Marka macnaha isa istilaaxigina waa kan sheekhu sheegayo, alfayu fay waxaa la yidhaahdaa naxwu maalin, maal wixii lamid ah, maal iyo wixii lamida weeye. Had iyo jeer sheekhu markuu naxwu isticmaalo waxa naxwida u idaafeeyey isagu wuu soo gelayaa, wixii lamid yihiina way soo gelayaan. Marka naxwu maalin waa maal iyo wixii lamidaba, maal iyo wixii lamida. Maal maxaa lamida? Waxyaalihii aynu odhan jirnay maal laguma sheego, laakiin haddana waa la manaaficsadaa sida aygii oo kale iyo waxyaalahaasi. Waxaynu odhanaynaa de iyagu maal maaha oo qiimo ma laha, lama iibin karo, laakiin de waa la manaaficsan karaya. Haddaba waa maal iyo wixii lamid ahoo xasala min kufaarin, gaalo inooga soo haray oo gaalo aynu ka helnay, bilaa iijaafin, iyadoona howlgal la gelin, oon wax howlgala la samaynin, oon farda la eriyin, oon baabuur la tiknika iyo diyaarada la kicinin, wixii uun ama baqdini ka erido ama abaaro iyo wax ku dhacayba ay ka eriyaan oo ay ka guuraan oo ay ka tagaan ayaa waxaa la yidhaahdaa fay. Tacriifka markaa waa xoolo markaa aanay hadiyad ahaana inoo siinin. Haddii hadiyad ahaan inoogu keenaan iyadu fay noqon mayso tacriifku, laakiin wuu ku dhawoobaya. Waxaan hadiyadna aanay gaaladii inoogu keenin, iyagu ka yaaceenu wax ka eriyiin, wixii gaaladu ay ka tagaan yaa waxaa la yidhaahdaa fay baa la yidhaahdaa. Waa ki Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa wamaa afaaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayli walaa rikaab. Marka awjafadu wuu u eryey weeyaan, maarata waxa wey wuu dedejiyey, yani waa fardihii la eryey iyo muxuu ahaayey geelii maarata dee lagu dagaalamayey isaga laftiisaba. Rikaabku waa isagii, waa geelii lagu dagaalamayey, awrtii wixii lamidka ahaa. Yacni gaadiid umaydaan foolin si aad markaa usoo dhicisaan weey. Marka kaasaa fay la yidhaahdo. Hadda hadday abaari ka kaxayso oy ka tagaan oynu qabsanno meeshii wixii, fay aasun buu noqonaya oo waa xoolo soo noqday, faaya fii uu soo noqonayaa weeyi. Marka waa xoolo dee markaa yani waxa weye Ilaahay dhulka iyo khayraadkeeda dadka muslimiinta, walcaaqibatu lilmuttaqiin, oo Ilaahay subxaanahu watacala dadkaas ugu talagalay. Iyagii marka waxa noo soo noqday buu markaa noqonaya. Waxaynu inagu marka horeba xaq u lahaayeen, dadka muslimiinta xaq u lahaayeenoo soo noqday oo kalaa laga dhigay. Kaasaa markaa fay la yidhaahdo. Alfayu naxwu maalin waa xoolo wax lamid ah, waa xooliyo wax lamida oo xasala inooga soo xasilay min kufaarin, gaalo oo iyagu ay lahaayeen wey, bilaa iijaafin, howlgal la'aan, ka jizyatin, waaba sida jizyadii oo kale. Jizyadu Dee waa nimankii dhulkoodii lagu qabsaday, deetana heshiis lagula galay inay gaalnimadooda iskaga dhex noolaadaan, oy muslimiinta halkaa ku dhex noolaadaan, laakiin sanadkii ay cashuur bixiyaan madaxyadooda saaran. Waynu iman doonaa insha allahu tacala caqdiga jizyadu kitaab uljihaad markaynu gaadhna haddii Ilaahay idhaa ayuu inoogu iman doonaa. Markaa jizyadii laga qaadayey waa cashuurtii madaxyada saarayde, dee waa fay aasay inoo noqonaysaayo, dee dagaal la'aan baynu ka qaadnay. Wa cushri tijaarati, iyo cashuurtii ganacsiga, oo waa la ogol yahay gaaladii in cashuur laga qaado, gaaladii cashuur laga qaado wixii ay ganacsi dhulkeenna keenayaan, iyo xataa haddii ay dhulka islaamka soo gelayaanba, xataa markii ay soo gelayaan in markaa lacag laga qaado, ogolaanshaha fiisaha soo gelidda in lacag lagaga qaado waa la ogol yahay. Muslimiintii un baan iyaga dee ganacsigoodana cashuur laga ogolayn, soo gelitaankooda iyo dalkugalna in lacag lagaga qaada aanay banaanaanaynin. Laakiin qofka muslimkii xaq buu leeyahay meel kastoo dhul islaama inuu socdo oo uu waxa weeye uu dego oo uu ku noolaado, xaq buu leeyahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala xaq u siiyey, qofna looma diidi karo. Ajnabi weeyaane ha laga eriyo ama ha la mastaafuriyo, dadkan aan wadaniga ahayn ha la saaro, ama wadankii waa laynaga qaaday. Waxaas waa cunsuriyad aan islaamka meel ku lahayn. Laakiin ninkii gaalka ahaa dhulkii islaamka markuu soo gelayo waa la ogol yahay in markaa laga qaado, markaa waxa weeye cushuur in laga qaado. Sidoo kale ganacsigiisiina waa saas oo kale. Culimada qaarkood waxay raaciyaan sida Imaam Maawardi oo kale, aimadii Shaaficiyada ahaa, dhulka gaalada alaabtii laga keeno, alaabtii dhul gaalo laga keeno, muslimbaha sito maaragtay ganacsi muslimba ha noqotee, mar haddii dhul gaalo laga keenay iyadana cashuur waa la saaraya, waa la saari karaa cashuur. Qofka muslimkaihina raasamaalkii oo alaabta ku soo iibsaday unbuu cashuurtan ku daraya, waa wixii markaa dhul gaala laga keenay. Waxaasoo dhan markaa fay buu noqonaya. Iyo wamaa jalow canhu buu yidhi, wixii ay ka yaaceen ay ka tegeen oo ama maaragtay cabsi ka kaxaysay ama abaaro iyo waxyaalaha aynu sheegayna ay ka kaxeeyeen, wixii ay ka yaacaan ay ka tagaan isaguna fay buu noqonaya. Wa tarikati murtadi, kii murtadka ahaayee la dilay ama iska baktiyey wixii uu ka dhinto dee la dhaxli maayo, inagii hore usoo sheegnay, isaguna fay aasuu noqonaya, bangigaa lagu shubay. Wa kaafirin macsuumin, iyo gaal kale oo isaguna dhowrsoon oon xarbi ahayn oo kii dagaalku inaga dhexeeyey aan ahayn, oo laa waarisa lahu, cid dhexlaysaa aanay jirin. Gaalkii jizyada aynu ka qaadaynay hadduu dhinto cid dhaxashaana aanay jirin, xoolihiisa markaa fay baa laga dhigaya oo baytulmaalka ayaa lagu shubaya. Haddaba waxaasoo dhan fay baa la yidhaahdaa. Gaaladu gaalkaasi ama asli ha noqdo ama murtad ha noqdo, wixii markaa aan dagaal lagu qaadin hadiyadna aan inoogu iman ayaa waxaa la odhanaya waa fay. Dagaalkumaynaan qaadin, hadiyadna inooguma iman, kaasaa fay la yidhaahda. Maxaa markaa xukunkiisii u noqonaya? Fa yukhamasu, shan baa loo kala qaybin sida Imaamu Shaafici madhabkiisu yahay, shan meelood baa loo qaybin. Wa khumusuhu, deetana khumuskii, yacni waa shan meelood oo meel hal qori, markii shan qori laga dhigo hal qori oo kamida ayaa haddana shan loo sii kala qaybini, oo limasaalixina qayb masaalixdaa lagu bixin, danaha guud, danta guud baa lagu bixin, ka suquurin furimaha adkayntooda oo kale, wa qudaatin, qudaadii iyo shaqaalihii dowladda muxuu ahaaye, ama dadkii danta guud hayay iyaga laftooda shaqada guud hayey mushaharkoodii baa laga bixin. Wa culamaaa, dadkii culamada ahaa ee diinta dhigayey ee iyaguna ku mashquulsanaa, ila waa dan guud cilmiguya, cilmigaa danta guuda ku mashquulsanaa iyo iyagana laga biilin. Yuqadamu alahamu falahamu wey, waxaa la hormarini ka ugu muhiimsan, haddana ka ugu muhiimsan baa lasii maaragtay waxa weeyaan haddii de xoolihii wada gaari waayaan, haddii wada gaari waayaan say u kala muhiimsan yihiin iyaa loo kala hormarin. Waa qaybtii koobaad ee khumuska, qorigii shanaad qaybtiisa koobaad masaalixda iyo dantaa guud baa lagu bixin. Isla qorigaasuun qaybtiisa labaadna weli Bani Haashimin walmualib, Dawilqurbihii Ilaahay uu sheegay, dadkii qaraabadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, labaduba waa ilmo Cabdimanaaf, Haashim ibn Cabdimanaaf iyo Mutalib ibn Cabdimanaaf. Caruurtoodii wixii ku abtirsada iyaa la siinay qoriga laba, maaragtay qoriga shanaad uun qeybtiisa labaad. Walow akhniyaa reer Bani Haashimka iyo reer Bani Mutalibkaasi rag xataa akhniyaaba ha noqdaane, zakadiibaa iyaga laga xarimay, tanaa la siinaya. Wayufadalu dakaru, labkiibaa la fadili oo lidakari mislu xadil unsayni baa lagu dhaqi kal irsi, sidii dhaxalka wey. Maxaa yeelay dhaxalka dee Ilaahay baa qaybiye, wax Ilaahay uu dadka u milkisiiyey weeyaane, wax la iibsaday ama laysu hadiyeeyey muu ahayn. Kana waa saasoo kale, waa tabliig Ilaahay baa Ilaahay baa milkisiiyeyoo marka wixii Ilaahay uu milkisiiye oo laysaga qiyaas qaadanayaa, sidii dhaxalka ayaa loogu qaybinaya. Qaybtiisa saddexaad qorigaa shanaad, walilyataama alfuqaraa'i, agoomihii fuqarada ahaa ee mina muslimiinta ahaa ayaa la siinaya. Agoomihii fuqarada ahaa oo yani magacan yatiim, walilyataama waa ka Ilaahay yidhi: ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama. Waa agoomahaasi. Markaa dee faqiir laguma qaydin aayaddee, waxaa loogu qaydayaa baa la yidhi marka la agoonka waxa la siiyo, isla markiiba waxaa la fahmaya yani waa agoonka baahan. Laakiin agoonka dee dheregsan, hadduu doonaa abihi maarata malaayiin uga dhintay, waxaa la yidhi curfi ahaan looma fahmayo ka loo jeeda inuu isaga yahay. Marka kuwii fuqarada ahaa baa lagu xambaaray. Walyatiimu agoon yaa la yidhaahdaa? Sagiirun waa qof aan qaan gaadhin oo laa aba lahu, aan aabba lahayn. Qof aan qaan gaadhin oon aabba lahayn ayaa la yidhahdaa yatiim. Agoonku waa sidaa, kolkuu qaan gaaro agoon maaha. Haddii aabbihii aanu dhiman, hooyadii ay dhimatana, munqatic baa la yidhaahdaa, yatiim lama yidhaahdo oo agoon maaha. Walilmasaakiini, qaybta afraad ee qorigaa shanaad waxaa la siinayaa masaakiintiiyo fuqaradiina ku jirto, dadkii baahnaa. Isla qorigaa shanaad qaybtiisa shanaad, walibni sabiili, qofkii musaafirka ahaa alfaqiiri ee baahnaa ee mina muslimka ahaa baa la siin. Masaakiinta la siinaya laftooduna dee waa masaakiinteennii. Markaa masaakiintii muslimiinta ahaa iyo dadkii musaafiriinta ahaa ee muslimiinta ahaa ee sahaydu ka go'day ayaa la siinaya. Intuba waa tay aayaddu sheegtay. Wayacumu limaamu buu yidhi, imaamku wuxuu ku caam yeelayaa, wuu caam yeelayaayoo midhmidh buu u gaarayaa alarbacata alakhiirata, afarta dambe. Kaa masaalixda marka laga yimaado, afartan dambe reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waa isku meela, iyo agoomaha oo meela, iyo masaakiintoo meela, iyo musaafiriintii sahaydu ka go'day oo meela, nin kamida la qadin maayo. Imaamku markuu qaybinayo hadday wada gaarayso qof kamida la qadin maayo, waayo intaba isagaa ka mas-uula, waxoo dhan ba inuu markaa waxa weeye wada gaarhsiiyo iyaa laga doonaya. Haddii markaa ay suuragal noqon weydo oo dee wixii aad uu u yaraado oo ay suuragal noqon weydo in la wada gaarhsiiyo, markaa siday u kala muhiimsan yihiin iyaa loo kala hormarin. Amaa tii masaalixda, ta masaalixda dee waxa weye iyadu waa dantii guud oo meesha uu is yiraahdo kalba way ku habboon tahay ayuu dhigaya, isagoo siday u kala muhiimsan yihiin u kala siinaya. Culamadii inuu sheekh walba wax gaarsiiyo, culamadu siday u kala maarata loogu kala baahi badan yahay, u kala maaragtay mudan yihiin iyuu u kala horreysiinaya. Laakiin masaakiintii la odhan maayo siday u kala mid walba la gaarsiiyo. Hadday waxay wada gaarayaan waa in mid walba la gaarsiiyo. Halkaa hal qori baynu ku qaybinay, khumus baynu qaybinay iminka, afartii kalaa haray. Wuxuu yidhi walakhmaasul arbacatu, khumusyada shanta afarta ah ee kale, afartii qori ee harsanaa, lilmurtasiqati, ciidankaale, ciidanka ayaa iskale, oo waxa weeye dadkii markaa jihaadka waa kuwii markaa kuwan de militariga la yidhaahdo ayaa yeelanaya. Oo dee wixii maaragtay murtasiqa markaa waxaa la yidhahdaa waa kuwa dee qoranee liisgaraysan weeya. Dadkii jihaadka u qumaya waa laba qaybood, qayb waa qayb ciidan ahoo dee qoran oo liisgaraysan oo dowladda buugga ugu jirta, dadna waa dad iska mutatawiciin oo mutatawica baa la yidhaahdaa.
Markaa sekadiiyo waxay iyo fay ay kala leeyihiin, kuwana fay ay leeyihiin, kuwaasina sekaday leeyihiin. Oo fii sabiilillaahi sekada lagu sheegay waa mutatawicada aan liiska dowladda ku jirin. Fii sabiilillaahida lagu sheegay halkan haniimaduna, haniimadii baa halkan looga qiyaas qaato, haniimadii halkan laguma sheegin ayadan. Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil unbaa ayadan lagu sheegay, laguma sheegin fii sabiilillaahida. Laakiin waxaynu uga qiyaas qaadanaa zakadii, waxaan u jeedaa haniimadii. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiin. Soo arki maysid, khumusahu baa lay, khumuskaasaa shan loo qaybiyey, afartii khumusa kale maye dee mujaahidiintii baa qaadatay, mujaahidiintii baa qaadatay. Marka fay'iina waxaa looga qiyaas qaatay haniimadiiyo waxaa la yidhi sida halkanba khumus uun dadkan looga siiyey lilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil, hal khumus baa loo qaybiyey. Fay'iina waa lamida, hal khumus unba intan loo qaybinaya, afarta kalena mujaahidiintaa leh. Haddaba mujaahidiinta dee haniimada yeelanayay waxay kuwii iyagu dee dagaalka galay, way noo iman doontaa iyadu, ama mutatawica ha noqoto ama murtasiqa ha noqote. Laakiin faya mar haddii aanu dagaal jirin, dee nimankaa dagaalka u diyaarka ee heeganka ah mar walba ayaa iskale baa la yidhiyo, waa nimankaa markaa liiska ku jira ciidankaa. Markaa murtasiqa waxaa loo leeyahay yani dee rasqi bay kuleeyihiin baytulmaalka, ama risqi yani biil bay, mushahar bay kuleeyihiin baytulmaalka. Lilmurtasiqati, nimankaa murtasiqada ah, iminka dee murtasiqadu waa cay weeyaano, haddii hadda murtasiqa la yidhaahdo yani wuxuu noqonayaa qof la soo kiraystay oo maxay yidhahdaan af Soomaaliga calooshuu shaqays, saasay iminka yidhahdaan. Laakiin dee afkii hore murtasiqa yani waa qofka baytulmaalka wax ku leh. Marka murtasiqada ama maarata dadka ciidanka ah ayaa leh. Fa yuctaa waxaa la siin kullan nin kastoo ciidana biqadri xaajati mamuunihi, ciddii uu biilo baahideeda inta ku filan baa la siin. Kii marka say u kala carruur badnaayeen baa loogu kala badin, siday u kala xaasas badnaayeen baa loogu kala badin, siday marka waxa weeye marka xaajadoodiiba mid walba xaajadiisii isagii iyo inta uu markaa ka mas'uulka yahay wax ku filan ayaa laga siinaya, oo mushaharkiisu halkaasuu ku salaysnaanaya. Oo waa loo kala badinaya dee say u kala maaragtay xaajo badan yihiin. Fa in maata hadduu dhinto ninkii ciidanka ahaa, askarigii hadduu dhinto, uctiya waxaa la siini usuuluhu wa banaatuhu wa zawjaatuhu. Halkaa lagaga tegi maaye, dadkii waalidka u ahaa de uu biilin jiray isagu iyo hablihiisii iyo dumarkiisii iyaa la siin ilaa an yastaghnaw, ilaa intay ka kaaftoomayaan oo dumarkii ay guursanayaan, hablihii ay guursanayaan. Usuushuna de hadday mustaqniin yihiin ay marka horeba ka maarmaayeen way ka maarmaayeen, haddii aanay ka maarmayninna waa loo wadaya ilaa intay ka geeriyoonayaan. Inamadiina wa baniihi, inamadiisiina waa la siin ilaa an yastaqiluu, ilaa inta ay rag noqonayaan isku filan oo de waxa weeyaan ay markaa saanad qaad noqonayaan, maarata waxa weeyaan gaashaan qaad noqonayaano de ciidanka ay ku biirayaan haddii ay maarata diyaar u yihiin, waana la qorayaa baa haddii maaragtay waxa weeyaan ninkii dhintay askariga ahaa inamadiisa wixii diyaara ciidanka inuu ku biiro u diyaara waa lagu daraya, waa la qoraya. Maxaasaa loo samaynayaa? Waxa weeye dee muhiimadda ay hayaan daraaddeed ayaa maaragtay waxa weeyaan fuqahadu ciidanka in aada loo karaameeyo oo xataa haddii ay dhintaan dadkoodii la biilo, caruurtii markii ay markaa qaan gaarhaan oo inamadii wixii dagaalami karaya in markaa la qoro oo ciidankii lagu daro ayay markaa fuqahadu raximahullah tacala ku talin, si aan jihaadkii iyo de waxa weeyaan difaacii ummadda aan looga gaabinin. Wa sunna waxa qurxoon an yadaca imaamku inuu sameeyo diiwaanan liis buug in loo sameeyo oo waxa weeyaan lagu rajistar gareeyo. Wayansiba uu markaa u magacaabo likulli jamcin qayb kastaba, guuto kastaba, cariifan mid markaa horjooga ah ama markaa waxa weeye dee hogaamiye u ah uu u magacaabo oo waxa weeye la maaragtay waxa horjooga loo sameeyo qolo walba.
Maxaa yeelay sarreeye guuta iyo waxyaalahan ay maarata hadda u magacaabaan oo kale wey cariif. Wayansiba likulli jamcin cariifan wayuqadima ihbaata wayuqadima ihbaata wayuqadama oo la hormariyo wa an yuqadama minhum wey marka in markaa la hormariyo oo markaa waxa wey isagii markaa la qoro ihbaatan xaggii qoraalka in markaa cariifkoodii la qoro oo markaa isaga xagga hore lagu qoro iyagiina lagu xigsiiyo. Isagii baa la qorayaa, iyagiina waa lagu xigsiinaya, way ku daba fayrayaan. Wayuqadama wey marka cariifka in la qadimo. Wayuqadima haddii la yidhaahdana oo iska aadi. Wuxuu yidhi waicطaa'an wayuqadama cafwan wayuqadama ihbaatan wa icdaa'an, saasaa idin qoran soo ma? Ha, faasilo ka saaraynaa marka. Wayuqadama ihbaatan wa icdaa'an qurayshan, Quraysh baynu mafcuul kaga dhigayna. Wayuqadama la hormariyo ihbaatan fi lihbaati xagga qoridda, wa icdaa'an wa fi licطaa'i iyo xagga waxsiintaba qurayshan, Quraysh in la hormariyo, in Quraysh la hormariyo qoraalkii iyo hadhow biilsiintaba maarata mushaharkii qaybintiisiiba Quraysh in la hormariyo. Wayuqadama minhum iyagana la hormariyo weliba bani Haashimin walmualib, reer Bani Haashim iyo reer Mualib. Iyaga dabadoodna fa Cabda Shamsin ama fa Cabdi Shamsin, ay fa bani Cabdi Shamsin, reer Cabdi Shamis lagu xigsiyo. Iyagu laftooda waa ilma Cabdimanaaf, oo ilma Cabdimanaaf afar bay ahaayeen: Haashim iyo Mualib iyo Cabdishams iyo Nawfal. Markaa saddex baa isku bah ahaa, Haashim iyo Mualib iyo Cabdishams isku bah bay ahaayeen. Nawfalna bahgooni buu ahaa. Hase ahaatee reer Haashim iyo Mualib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib si gaara ayay haddana xiriir gaara u lahaayeen. Xataa markii la takooray ee nebiga daraaddii reer Bani Haashim loo gooyey, reer Mualib way la galeen iyaguna markaa go'doonkiio waxay yidhahdeen meel la kaga hari mayno. Sidaa daraaddeed baa iyaga markaa loogu laray oo xataa Cabdishamiskii la bahda ahaa looga saaray, oo dee isagu nimankii go'doomiyey bay reer Bani Cabdishams ay ku biireen, oo markaa reer Mualibna kuwii la go'doomiyey bay ahaayeen. Markaa labadoodaasa si gaara isugu xidhan. Markii markaa iyaga lasoo dhaafo reer Cabdishamisoo dee markaa iyaguna la baha iyaa lasoo raacinaya, lasoo hormarinaya. Fa Nawfalin, fa bani Nawfalin, reer Nawfalna halkaasay kusii xigaya. Fa Cabdilcuzaa, reer Cabdilcuza wa Cabdilcuzaa ibni Qusay weeyaan isagu, oo Cabdimanaaf uu walaal yahay, ayuu dee maaragta ayaa adeero ah, ayuu walaal leeyahay. Cabdilcuza ibni Qusay ibni Kilaab wey, isna waa Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Markaa waa afartan adeerkood buu noqonaya, afartan adeerkood buu Cabdilcuza noqonaya. Marka reer Cabdilcuza waxa iyaga markaa looga doortay qolyihi kale iyadana looga hormariyey waa Khadiijo qoyskeedii, Khadiija binti Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza wey. Markaa reer Cabdilcuzi oo dee iyaguna markaa waxa weeyaan islaamka qayb weyn ka qaatay marka Khadiijo loo eego ayaa la hormarinaya. Fasaa'ir albutuuni ama markaa waxa weeyaan fasaa'ir albutuuni, kadibna butuuntii iyo jilbihii Qureysheed qaybaheedii kale ayaa lagu soo xigsiiyey. Walaqrabu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, ama walaqraba ay wayuqadimu alaqraba, waxa uu markaa hormarini kii markaa u soo dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii yani butuunta kale, qoysaska kale laftooda iyo jilbihii kale la kala hormarinayo, siday dee nebiga u soo kala dhowaayeen ayaa loo kala hormarin. Markaa reer Cabdilcuze waxaa ku xigaya dee ilmo Qusay, qolyahoodii kale waa reer Cabdidaar, oo Qusay caruurtiisu waxay ahayd Cabdimanaaf iyo Cabdilcuze iyo Cabdidaar. Markaa reer Cabdidaar baa ku soo xigaya reer markaa Cabdilcuze. Iyagii markaa dee saasay ilmo Qusay ku dhan yihiin, ilmo Kilaab baa haddana loo gudbaya, wahaakada saasay markaa u soconaysa. Fal ansaara, iyagii markii laga baxana haddana ansaartii ayaa ku soo xigaysa. Ansaartii markii laga baxo fasaa'ir alcarabi, carabtii kale ayaa ku soo xigaysa. Carab markii laga dhamaaday falcajam, Dadkii aan carabta ahayna halkaa dambe ayay markaa iska soo gelayaano. Dee markaa doorashadii Ilaahay subxaana wa tacaala walad Ismaaciil uu Kinaana ka doortay iyaa loo qadimayaaba. Walaa yuhbitu fi diiwaani, ku sugi maayo liiska maaragtay registerka marka meeshan magacyada ku ururiyey buuggani ku qori maayo man laa yasluxu lilghazwi, qof aan dagaalka iyo duulaanka geli karaynin lagu sugi maayo. Iyaga de buug gaaraa loo sameynoo wixii howlgaba si gaaraa loo siinaya, waynaga sheegnay ilaa carruurtiisi waxbaa la siinaya, waa si gaaraa iyaga dee loo sugiye, laakiin buuggan ciidanka ee maarata waa laga saaray. Waman marida, kii xanuunsadaa, fa ka saxiixin, waa sidii mid caafimaad qaba, wain lam yurja bur'uhu, xataa yaan la filinba inuu bogsanaye, ciidanka koodii xanuunsada mushaharkiisii wuu u soconaya, oo waxaani kira maaha, caqdigii ijaaradee kiradii la wadagelayey maa, ninkani waa hawluu islaamka u qabanayey. Marka hadduu howlgab noqday way u soconaya, mushaharkiisii wuu u soconaya. Wayumxaa waxaa laga laakiin tiri diiwaankii askarta man lam yurja bur'uhu, qofka aan la filanaynin inuu caafimaado dee buugga waa laga saari, laakiin haddana mushaharkii wuu u soconayaa wey. Waa iska howlo dee markaa nidaamiyo de isbedbedeli karo kolba sidii markaa farsamadu ay noqoto ayaa la samaynaya. Wamaa fadala canhum, wixii ka dheeraada markii iyaga mid walba baahidiisii la siiyo, mid walba qadru xaajadiisii intii isagiyo dadkii uu bilayay ku filayd la siiyo, haddii afartii khumus wax ka soo haraan yuwazacu calayhim, waa lagu kala celinayaa iyagii, ama wuzica calayhim, iyagiibaa dib haddana loola soo maraya biqadri mu'natihi, sidii ay markii horeba xaajada iyo kharashaadkooda u kala lahaayeen ay u kala badnaayeen iyaa loogu kala badin. Walahu imaamka waxaa u bannaan sarfu bacdihi, wax ka mid ah fay inuu ku bixiyo fii suquurin furimaha, wa silaaxin iyo hubki, wa khaylin iyo fardihii ama tiknikadii dee diyaaradihii iyo qalabkii dagaalka, wa waqfu caqaarin, ay walahu waxaa imaamkii u bannaan waqfu caqaarin, inuu markaa wixii dhul ah ee fay ah, dhulbaa mararka qaarkood fayga dhul buu noqonaya, dhulkii fayga noqda inuu waqfi ka dhigo way u bannaan tahay, aw beycuhu inuu iibiyaana way u bannaan tahayoo wa qasmu khallatihi, hadduu markaa waqfi ka dhigo qasmu khallatihi baa iman, wixii ka soo go'a in markaa loo qaybiyo ciidankii, aw amanihi haddii la iibiyana lacagtiisii in loo qaybiyo kadaalika, sidaa aynu soo sheegnay. Markaa wixii gaalada laga qabsaday mararka qaarkood dhul baa ku jiray, dhulkii markaa sidee la yeelaya? Dhulkii laba arrimoodba way bannaan yihiin, in inta waqaf laga dhigo dee dhulbeereed ama maarata waxa weya dhul degaan oo la kiraysta loo bedelo, kiradiibaa deetana loo qaybinaya qaabkii iyo maarata dalagii soo go'ay iyo qaabkii aynu soo sheegnay ee akhmaasta ahaa loo qaybinaya. Waxaa kaloo bannaan in gebigiisiiba la iibiyo, deetana markii la iibiyo lacagtiisii loo qaybiyo markaa akhmaasta aynu soo sheegnay. Faslun alghaniimatu naxwu maalin xasala min alxarbiyiina biiijaafi, haniimadiina markaa waa tan iyadu faygii haddaynu ka soo baxnay haniimadiisay noqonaysaa. Alghaniimatu haniimadu naxwu maal sideeda caadiga de waa min hanama yaghnimuyo wuu faa'iidey weeyaan, marka haniima wixii la faa'iidey wey. Naxwu maalin waa maal iyo wax la mid ahoo xasalay nooga xasilay min alxarbiyiina, nimankii dagaalku inaga dhexeeyey gaalada ahaa, biiijaafin howlgal la sameeyey, howlgal wixii markaa lagu soo qabto markaa maal ah ama wax la mid ah ayaa haniimo la yidhaahdaa. Isaga sidee loo qaybiya? Haddaba haniimada sidee loo qaybiyaa? Fa yuqadamu, horta intaan qoryo laga dhigin waxaa markiiba horta laga saaraya oo laga bixinayaa asalabu, salabki. Salabku waa wixii qofkii maaragtay la dilay ama lagala baxay, wixii qofku uu sitay, gaalkii la qabtay wixii lagala baxay ayaa salab la yidhaahdaa. Waa wixii laga markaa wixii laga furtay wey, lanno salabahu minhu wuu ka furtay weeyaan. Marka wixii qofka laga furtay ayaa horta isaga haniimada laguma darayee gooni loo saarayaa, ayaa la siinayaa liman rakiba ghararan, qofkii khatar galay mina inaga naga mid ah, ninkii khatar galay ee markaa ninkan dee waxa weeye dhibaatada u geystay, ninkan gaalka ah ee wax laga furanayo, ninkii khatar u galay dilkiisa iyo qabashadiisa ayaa si gaara loogu maamuusayaa wixii markaa isaga laga helay.
Muxuu markaa siday markaa qararka markuu galay muxuu sameeyey? Biisaalati manacati xarbiyi, wuxuu zuuliyey meesha ka saaray buu yidhi mid xarbi ahaayoo gaaladii lala dagaalamayay mid kamida waxa weeyi manacadiisii iyo ilaashanaantiisii, yani nin aan ilaashanayn buu ka dhigay oo maarata fadhiid ah, wuu fadhiisiiyey, ama ha dilo ama ha indha tiro ama labada lugood buu waxa weeyaan wuu ka jaray oo wuu fadhiisiiyey, ninkii nin dhaqaaqi karaya ma aha. Marka hadduu fadhiisiiyo gacmihiiba uu ka jaray, wuxuu markaa noqonayaa nin markaa manacadiisu waa inuu qofku de isku filaanshihiisii iyo wax iska celintiisii wey, wax iska celintiibuu ka suuliyey weeyaan, oo nin hadda wax iska celin karaya ma aha. Marka ninkii sidaa ka dhigay ayaa la siinaya. Marka qaatilka un lama odhanayo qaatilkii uu diidayaayo, haddaad tirahdo kii dilay baa la siinaya, mararka qaarkood mabuu dilin, labadii indhood buu ka soo riday, halkuu mari marka de waa un la iska qabanayaa soo maa, cidna waxbana dagaalami kari maayo, waxbana iska celin maayo. Marka kii indhaha ka tuuray ayaa dee furanaya oo wuxuu ka furtayna la siinaya, isagaa loo daynaya. Waay kaan yaqtulahu aw yucmiyahu aw yaqtaca yadayhi aw rijlayhi aw yadahu wa rijlahu, gacan iyo lug hadduu xataa jaro, aw ya'surahu xataa hadduu soo qafaasho, kii qafaashay ee isku xidhay ee garbaduub u soo xidhay, kaasaa markaa salafkii yeelanaya iyo wixii uu ka furtay. Marka taa lagu dari maayo iyo qaniimada la qaybinayo, isagaa si gaara loo siinay. Fa yuqadamu salabu, salabkii baa la hormarin liman rakiba hararan, qofkii khatar galay. Marka maxaa la diidayaa? Midaan khatarba gelin halkaa un ka soo toogtay oo deetana de waxa weeyaan ku nabay oo bartiisii ku dilay, waxba de kaasi haniimadunbuu dadka kala qayb gelayaa. Dee dagaalka ile meeshaaba loo yimid oo la dagaalamay meeshaa loo yimid, laakiin mar haddaanad khatar gaara gelin waxba markaa salab yeelan mayse. Liman rakiba hararan waa qof markaa khatar u galay, mina inaga mida biisaalati mancati xarbiyin buu khatar ku galay, inuu suuliyo nin markaa xarbi ah ilaa shanaantiisii iyo wax iska celintiisii. Fil xarbi intii dagaalka lagu jiray dhexdeedii ninkii markaa sidaa galay ayaa la siinay. Wa huwa salabku waxa weeye maa macahu waxa uu sito gaalkan la fadhiisiiyey oo min hiyaabin dhar ah, ka khufin sida khufkii uu xidhnaayoo kale, wa raanin raanku waa isla khuf uun laakiin cagtaa hoosaan lahayn, kubkan dheeruun buu leeyahay oo intaa kubkun baa loo xidhaya, laakiin cagtii hoose lagu joogsanayey male, waa qayb sare una kubka uuna raan bay isagana odhan jiray. Waa kuwa kubadda ciyaaro kale waxba inta badan meelahan gashadaan aan cag hoose lahayn, waxaasoo kale ay noqonaysaa raankaasi. Iyo wa min siwaarin shuuliyadii uu xidhnaa, wa mintaqatin suunkii, wa khaatamin khaatumkii uu sitay, wa nafaqatin maaragtay sahaydii uu sitay, wa janiibatin macahu maaragtay awrkii ama daabadii isbeerka ahaa tawfuushan yahay maa tu kaloo janiibadu waa tu la garab wadayo markii tanidaasho uu ku wareegayo. Janiibadii markaa tii markaa isbeerka ahayd ee macahu iyada la socotay waxaaba isagaa qaadanayo. Wa aalati xarbin qalabkii dagaalkii uu sitay, ka dircin dircii markaa birta ahaa ee dee seeftii iyo leebkii isaga dhigay, wa markuubin wixii uu fuushanaa daabadiisii, wa aalatihi iyo markaa markuubka ama daabadu aaladii ay u baahnayd koorihii iyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan buu qaadanaya. Laa xaqiibatin waxaa laga soo reebaya un shandadii uu ninku sitay iyada qaadan maayo baa la yidhi, waa laga soo reebayaayo iyadu de meeshunba faraskunbay kula xidhnayda baa la yidhi, laysat min libaasihi walaa min xuliyihi walaa mashduudatin calaa badanihi buui, dharna umay ahayn dee jirhkiisana kumay xidhnayn, wax uu markaa xidhan yahayna may ahayn, markaa sidaa daraaddeed iyada qaadan maayo. Lakin imaam Subki, Taqiyudiin Subki, iyadana uu qaadanaya markuu daabadiiba qaatay, daabadiiyo wixii u saaranba isagaa iskale buu yidhi, hala wada siiyo buu yidhi Taqiyudiin Subki. Intaa markii markaa laga bixiyo salabkii laga bixiyo xoolihii ayaa haddana uma tukhraju lmu'anu, waxaa kaloo haddana haniimadii laga saari kharashaadkii kuwii soo ururinayey iyo kuwii ilaalinayey iyo waxyaalaha kharashaadkoodii ayaa haddana laga bixin. Markii iyo dee ninkii xisaabiyaha ahaa isaga laftiisu wax xisaabinayo, dee wax maarata sida loo kala xisaabinayo ku fiicna. Intaa kadib baa uma yukhamusul baaqi, intii kale ayaa deetana shan meelood laga dhigay. Wa khumusuhu deetana hal qori ka khumusil fay, sidii khumuskii fayga baanu u gelaynay dee masaalixdii iyo dawil qurbaagii Iyo masaakiinta iyo yataamihii ibnu sabiilka aynuu kala siinaynay iyaa khumus laga yeeli, afartii kalena ciidanka iyaa loo qayb. Wanafalu, nafalku buu yidhi, nafalku waa maxay? Waa siine. Nafalku waa waxa wey nafalahu kada, wuu u kordhiyey wey, waa kordhin. Kordhintu waa wahuwa ziyaadatu, waa ziyaado ama kordhin, yadfacuha alimaamu, imaamku uu siinayo, biijtihaadihi, marka uu ijtihaado, uu ijtihaadkiisa ku qadaro, liman qof buu siinayaa dahara minhu ay ka muuqatay amrun maxmuudun, arrin la mahadiyey. Ninkii dagaalka dhexdiisa arrin la mahadiyey sameeyey oo waxa weeye dee howlgal fiican oo dadka kale ka dhex muuqday sameeyey, ninkii dadka ka dhex muuqday inuu imaamku markaa waxoogaa siyaado ah siiyaa iyaduna way bannaan tahayoo ciddaas ayaa yeelanaysa. Wanafalu ziyaadadii, wahuwa nafalku waxa weeye ziyaadatun waa kordhi, yadfacuha alimaamu biijtihaadihi, imaamku uu ku bixinayo ijtihaadkiisa uu ku qadarayo. Waxaa iskale nafalkaasi liman qof baale dahara minhu amrun maxmuudun, uu markaa arrin fiican oo la mahadiyey ay ka muuqatay. Waay ha inuu maaragtay waxa weeyaan dee intuu baxay uu yidhi yaa soo baxaya ee soo baxayoo kale, mubaarasadii oo kale, oo deetana waxa weeyaan muslimiintii qulubtooda dhisay, oo ninkii u soo baxayna dee waxa weeyaan ka adkaaday. Aw yashtarituhaa, ama waxa weeyaan imaamka ayaaba u shardinaya, ijtihaadkiisuu ugu shardinaya, liman yafcalu qofkii sameeya maa yankii wax xanuujinaya alxarbiyiina, nimankaa gaalada dagaalka inagula jira wax xanuujiya qofkii sameeya, hadduu imaamku u shardiyana de iyadana wuu siinaya. Min maalilmasaalixi, marka maalulmasaalixi baa laga bixinaya, halkaasaynu khabar ka dhigaynaa, aanu laqbada ku yar celin. Wanafalu nafalku wa huwa ziyaadatun, ziyaado weeyi, yadfacuha alimaamu, imaamku uu siiyo, biijtihaadihi buu ku bixiya, ayuu ku qadaraa, ijtihaadkiisuu ku qadaraa, liman buu siiya. Markii hore khabarkan ka dhigay limanta yadfacudaanu ku tacalujinayna. Liman dahara qof uu ka muuqday buu siiyaa, minhu amrun maxmuudun, arrin fiicani cid ay ka muuqatay buu siiyaa. Aw amabase yashtarituhaa, imaamka ayaa u shardiya, liman yafcalu qofkii sameeya maa yankil xarbiyiina, wax xanuujinaya nimankaa gaalada ahe. Hee haddaba nafalkaasi min maalil masaalix baa laga bixinaya. Way kan khabarkii nafalkaa aad soo garatay ee laba qodob mid ahaan lagu mutaysto, inuu qofku arrin fiican sameeyey oo deetana lagu siiyey, ama imaamku markii hore uu yidhi ninka sidaa iyo sidaa sameeya, ninka nimanka meel aynu uga gallo ama meel godoloolo ah oo aynu ka geli karno keena, ama tagtiig iyo khitad fiican ninka soo dejiya, waxaasaa markaa u kordhinaya. Wa yashtariduha liman yafcalu maa yanki alxarbiyiina. Marka labadaa qaabba waa lagu mutaystaaye, waxaa laga bixiyaa min maalil masaalix, khumusul khumuskii masaalixda loogu talagalay, intuu qorigii shanaad la soo qaaday haddana shan loo sii kala faliirayey, faliirkii masaalixda loogu talagalay ayaa laga bixiya. Min maalil masaalixi aladii sayugnamu fii hada alqitaali, maalka masaalixda ee laga khaniimaysan doono dagaalkan ayaa laga bixinaya. Aw ilxaasili cindahu, ama kii horeba loo hayay baytulmaalkii bangiga ku jiray ayaa laga bixinaya. Walakhmaasu alarbacatu, shanta khumusee kale, afarta khumusee kale lilghaanimiina, dee nimankii khaniimaystay ee dagaalka ku jiray ayaa iskale. Wahum waxa weeye haddaba man xadara alqitaala, ciddii dagaalka joogtay, raggii dagaalka joogay yaa la siinaya, ciidankii o dhan loo qaybin maayo. Walow fii asnaa'ihi, dagaalka hadduu doono isagoo dagaalkii dhexda lagaga jiraba ha yimaadee, inuu bilowgii joogay khasab maaha, nin dagaalkii joogay uunbaa la siin. Biniyatihi, joogitaankiisuna biniyati alqitaal uu ahaa, wuxuu u joogayna dagaal bay ahayd. Ninkii dagaalka joogay ee niyad dagaal u joogay ayaa leh. Hadduu doono yaanu dagaalamin be baa layidhi. Ilan waxaa dhici karta inaanu dagaalamin be la yidhaahdo adigu ama duceeyo ama ducadahay ama muxuu ahaayey xaggan dambe joogo ilaali markaa muslimiinta yaan dhabarka looga imanin, inaanu markaa dagaalamin baa laga yaaba ee uu dhabarjebin muslimiinta ka ilaalinay. Markaa dagaalkii wuu jooga oo muxuu ahaayey dee muslimiintii wax uu filan yahay, niyad dagaalna wuu ku yimid, yaanu dagaalaminbe waa la siinayaa isaguna waxa weeye waa mushaarik. Wain lam yuqaatil waa kaa ku yidhi, yaanu dagaalaminbe. Aw laa biniyatihi, ama wuxuu ku yimid isagoo aan niyeysnayn dagaal, laakiin waqaatala wuu dagaalamay.
Nin aan niyo dagaal ku iman laakiin dagaalamayna isagana waa la siinaya. Ka ajiirin waaba sidii mid loo soo kiraystay markiisa hore lixifdi amticati, inuu mujaahidiinta u shaqeeyo oo uu alaabta u ilaaliyo iyaaba loogu talagalay, ama dhakhtar buu iska ahaayo waa la soo kiraystay, waxaa loo soo kiraystay markaa dhakhtarada wixii markaa mushaar buu qaadanaya, oo waxaa loo soo kiraystay markaa wixii dhaawaca inuu daweeyo. Wa taajirin waaba ganacsade oo dee waxa weeyaan dagaalka wuu soo raacay oo laakiin wuxuu halkaasi kolley wax badan baa loo baahan doonaa. Marka waxyaalihii loo baahanayey ayuu isagu keenayaa oo uu doonaya inuu meeshaasi dee ragga ka iibiyo. Marka nin ganacsi u socda dee waxba la siin maayo haddaanu dagaalamin, lakin haddii markuu arkay inta waxa weeyaan ay xamaasadu qaado deetna ku qaado dagaaladii dagaalka waa la siinaya mujaahid weyn. Wa muxtarifin sancoole, nin ku talagalay inuu maarata hubka wixii jajaba iyo waxaa iyo uu hagaajiyo, oo muxtarif oo farsamo yaqaana isaguna oo arrimihiisaa u yimid, isna hadduu dagaalamo waa la siinaya. Walow maata, haddaba haddii uu dhinto bacda inqidaa'ihi, walow maata hadduu doono haba dhinta dhe, walow maata hadduu doono haba dhinto bacda inqidaa'ihi markii dagaalku dhammaaday, markii dagaalku dhammaaday hadduu doono haba dhinte. Walow qabla alxiyaaza, weliba hadday doonto haba noqoto marka uu dhimanayaa intaan haniimadii la soo ururin, fa xaquhu liwaariihi, kaa xaqiisa waxa yeelanaya waarifkiisa. Inaan walowda hore qaayo ka dhigin, inuu shardiya caadi ka dhigin. Walow maata hadduu dhinto bacda inqidaa'ihi, dagaalku markuu dhammaaday kadib, walow qabla alxiyaazati intaan haniimada la soo ururinba ha noqote, fa xaquhu liwaariihi, jawaab shardigana kala noqonaya, ciddii dhaxalka lahayd iyo xaqiisa yeelanaysa. Waa maxay? Ninkan mujaahidkee wax la siinaya waa inaanu dagaalkii ku dhiman dee. Ninkii dagaalkii ku dhintay isagu xusna alxusnayeyn, labadii wanaagsanayd toodii qiimaha badnayd oo shahaadadiiya iyuu helay, maca salaama wey. Ila waa ixda alxusnayn baa labada laislama wada helayo. Qul hal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayeyn, waa labada mid, ama haniimadaad helaysa ama shahaadadaad helaysa. Markaa ninkii dagaalka ku dhintay dee shahaadadiibuu helay isagu, haniimo male. Laakiin ninkii aan dagaalka ku dhiman ee xukunkii shahiidka aan la siin, waa inagii hore u soo marnay markaynu janaasadii maraynin, ninka aan xukmi shahiidka la siinaynin waxa weeye qofkii dagaalkii markuu istaagay kadib qofkii dhinta xukunkii shahiidka ma laha, sida daraaddeed isagu haniimadii ayuu helaya. Walow maata hadduu dhinto bacda inqidaa'i alqitaali, qitaalku markuu ama dagaalkii markuu dhammaaday kadib, walow qabla alxiyaasati intaan haniimadii la soo ururinba ha noqotee, fa xaquhu liwaarithi, waariska ayaa xaqi yeelanaya. Sidee haddaba loogu qaybinayaa ragga? Waliraajili ninkii lugeynayey sahmun, hal qori baa la siinaya. Walifarisi ninkii maaragtay faras watayna alaaatu, saddex baa la siinaya. Saddex qori, saddex nin baa la xisaabinaya. Ninkii faraska watay, ninkii lugeynayey ama awr saaraa ama maroodi watay ama baqal iyo dameer watay, isagana maxaa la xisaabinaya? Hal nin baa la xisaabinaya. Laakiin waxaa la yidhi de waxa weeye waa xoogaa yaro radki wixii la odhanaya noo soo socda, cantoobin waxbaa loo yar cantoobinayaa kii maroodiga watay iyo kii muxuu ahaaye awrka watay iyo bixasab siday u kala nafci badan yihiin yaa loogu kala badinaya. Dabcan de waa markii waxaan lagu dagaalamaya, de markii nin waliba isagaa watay oo isagaa laha, isagaa keensanayay, ama cidi ha u soo dhiibto ama saasa noqoto. Laakiin de imika wixiiba waa un lagu diyaariyo, de dowladdii un baa ku dagaalanku leh. Waxaan filaya hadda radki uun mooyaan ninkii si fiican u shaqeeyin waxoogaa radkiga loogu daro, malaha kuwan cirkoo kalea laga yaabaa in waxoogaa loo siyaadiyo, laakiin de maanta faris ma jiro. Walaa yuctaa la siin maayo ilaa lifarasin waaxidin, hal faras uunbaa midkii loo xisaabini oo fiihi nafcun waxtar lahaa. Yani hadduu saddex faras soo kaxaysta oo saddexdaba waxa weeyaan uu ku dagaalamayo, kolkuu kan yar daalaba uu ka dhigayo haddana ka kale ku boodayay, la odhan maayo ninkani waa saddex faras calaa faras inta laba loogu dhufto, isagiiyo mida iyo faraskiisiyo mid waliba uu labalaba yahay, ilan faraskii labaa la siinaya, la odhan maayo sidaas. Hal farasun baa loo xisaabin. Faraska la xisaabinayaana waa inuu waxtar leeyahay. Hadduu midi faras fadhiidahoo ebera oo aan waxba ku filayn soo kaxaysto, waa raajil unkaasi, nin lugaynayo un weeyaan, waxba ninkaasi nin faras fuushan oo faraskiisii markaa laba sahmi loo xisaabinayo noqon maayo. Wa yurdakhu minha waxaa loo cantoobinaya licabdin addoon dagaalka yimid.
Wa sabiyin iyo ilma aan qaangaal ahayn, wa majnuunin nin waalan, wa imra'atin qof dumara, wa khunhaa iyo markaa mid khunhaa oo xadaruu dagaalka xaadiray. Hadday dagaalkii iyaguna xaadireen, waxaa la samaynayaa waa loo cantoobinaya, radki baa loo samaynayaayo, yani wax sahmigii leebkii, yani qorigii qof ku soo hagaagay wax ka dhiman yaa la siinaya mid kastoo ka midaba. Marka iyagana waxaa laga siinayaa waa afartan khumus weeyaan, afartan khumus bay gelayaan. Walikaafirin baa loo cantoobin gaal macsuumin dhowrsoon oo yani dhiiggiisu aanu xalaal inoo ahayn oo xadara yimid dagaalka bilaa ujratin, isagoo aan mushahari naga qaadanayn oo aynaan kiraysan, kira la'aan inoo dagaalamaya, isagoo aan kiraysanayn inoo dagaalamaya. Wa biidni limaami, weliba imaamka idankiisana ku yimid dagaalka. Gaalkii inoo dagaalamayey laba shardibu wax ku qaadanaya: inaynaan soo kirayn, waxa weeyaan dee dadka muslimiinta jihaadka la soo galay uun, iyo in imaamku uu soo fasaxay. Ama haddii aan loo soo fasixin, waxaa la yidhi waaba la edbinayaa de waxaa la dhici karta inuu maaragtay innagaba ina basaasaya dee dhici karta, ila wixii waa gaalo, diin baa ka dhaxaysa. Marka kii loo fasaxay isaga de innagaa u yeedhin, laakiin kaynaan u yeedhin yaa ima ku yidhi in la yidhaahdo oo la edbiyo ayaaba dhici karta. Sidoo kale kii aynu soo kiraysanay dee waxa weeyaan isaguna ujrada qaadanayay dee haniimo loogu dari maayo. Waradku cantoobintu duuna sahmin waa wax qori ka yar, qorigii qof ku soo hagaagayey wax ka yar weeyi. Yajtahidulimaama, imaamkaa ku ijtihaadaya fii qadrihi, qadarkiisa iyo qiyaastiisa imaamkaa ku ijtihaadaya. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.